Ay wax ku siiso ayaa hooyaday ku xaraynayaa, hoolalkaas ayaan ku xaraynayaa. Hooyadiis ayuu waday ninkii, wuxuu ku xareeyey meelaha dowladda raashiinka dadka ay ku siiso ayay uu ku xareeyey. Wixii maamada meesha ay ku jiraataba, ay ku rafaadaba, 7 sanawaatin ama 7 sano meeshay ku jirto, maalintii wadkeeda ama ay dareentay xanuunka uu maamada aad iyo aad ugu daray, ayaa waxay tihi: "Wiilkaydii hala igu yeero." Waxaa la yidhaahdaa waayeel wadkiisa wuu garanayaa. Soomaalina waxay tidhahdaa: "Kor waayeel waa wada indho." Korka waayeelka wax walbuu dareemi karaa. Waxay tidhi: "Wiilkayga ha la igu yeero." Wiilka ayaa loo yeeray. Waxaa la yidhi: "Fulaan, hooyada ayaa kuu wacaysaa, imaw." Wuu yimaaday ninkii. Markuu yimaaday, "Hay hooy, ii warran," buu yidhi. Wiilkayda waxay tihi: "Soo dhowow. Meeshan waxaa looga baahan yahay," waxay tihi, "laba shay ayaa looga baahan yahay, laba shay ayaa looga baahan yahay. Firaashna waa loo baahan yahay, firaash waa loo baahan yahay oo lagu seexdo, muraaxadna waa loo baahan yahay oo laisku qaboojiyo. Ee kuleel aad u daran ayaa jiraa, dhulkana lama seexan karee, feeraha ayaa waxaa kaa qabanaya dhagaxaanta ayaa kaa qabanaysaa. Marka waxay tihi, ii keen muraaxad iyo firaash ii keen." Wiilkii wuxuu yidhi: "Hooyo, 7 sano ayaa halkan ku jirtuu," yidhi, "gurigan ku jirtaa," yidhi, "weligaada maad."